Xukuumadda Somaliland ayaa furtay siraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga Somaliland, Cumar Shacayb, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Khadar Faarax Dheere, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo ka qayb galay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaankaasi, kuwaasi oo xukuumadda uga mahadnaqay. Hadhankoodana waxaayana halkaasi ka hadlay maarka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Waxaanay ku booriyeen dadka deegaanadaasi islamarkaasna xoolaha ku xaraysanaya banka seeraha Aroori inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaaliyaan.
Dhammaan dadweynuhu way ka faa'iidaysanayaan. Waxaa laba qodob baan ka odhanayaa. Mid waxa weeyaan dadweynahan odhanayaayoo meeshii haddaanay ilaashan oo doorarkii hore wixii aanu ka baranay waxay ahaayeen goynta taarka, albaabadii la gooyey, xoolahoo inta habeenkii loo hooyo geelu taarka ma arki karo habeenkii oo ku dido oo meel walba burburiyey. Midna waxa weeyaan waxaan bushaareynayaa dadweynaha oo waxaa dhex socda afar tiim oo daweyntii ah. Neef kasta xeradiisaa loogu tegaya. Waxay ku filan tahay qura in lasoo hadlo oo yidhaahdaan waar xoolahaas naga xanuunsanaya. Xoolo kasta oo xanuunsanaya halkooda loogu tegayaa. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waxa weeyaan tacab buu ku joogaa meesha. Waxaan leenahay ha la ilaashado, ha la dhowrto, shacab iyo dowladba sidaa loo ilaalinayo dowladduna ilaalinayso. Inan haddaynu shacabka iyo reer miyigana aan ilaalino dabka iyo taarka intaba aan ilaashano, tayadiisa iyo waxtarkiisana dee aan kala shaqayno insha Allah, dee dowladda iyo dee xanada xoolaha.
Wakhtiga ay xooluhu inaga jabi jireen xilligan oo kaluun buu ahaa. Caqabadihii wakhtiyadaa inaga soo mari jiray, toddobada jil iyo jiiraal baa siman baa layidhi. Bishaa daydo iyo toddobada cishe roobku da'ayo ayaa xoolaheenna dhaawaca ugu badani uu soo gaari jiro oo ay riiqmi jireen. Maanta waxaynu haysanaa, alxamdulilah, waxaynu kaga baxno mashruuca qaaliga ah oo neefka isagoo maanta waxaa cunay jirku caawa helaa, qarqari maayo. Wax soo saarkii aan u taagnayn ee caanihii iyo hilibkiina wuu kordhayaa oo sare ayuu u qaadmayaa.
Wasiir, waxa weeyaan shaqo badan baa dee taalla. Waxaananu isla garanaynaa lafdhabarta dhaqaalaheena inuu xoolaa yahay, gobolkanna waa gobolkii xoolaha. Waxaanu ku talagelaynaa oo aanu maaragtay ku rajaynaynaa inay wasaaradda gebigeedaba xaggan usoo guurto oo ay noo timaado oo ay Burco ka dhigato saldhiggeeda ugu weyn. Ilaahayna kheyr ha ka dhigo. Waxaan leenahay maanta waa burkiina waa haysataan, xooliina waa taa la wara mataqaanaa la daweynayo. Dee ka faa'iidaysta, si fiican ka faa'iidaysta, isna maqla kanla dambeeya. Wixii dowladdu idin fasaxdo ee wasaaraddu idin fasaxdo unbaana leedihiin, ee ah inaad ama wixii aad ood ka guran kartaan ka gurataan, wixii aa cawsdaynaysana daysaan.
Annagu buliisaan doorka aanu ku leenahay waxa weeye in ciidan buliisu dhex joogo, maadaama la isugu keenayo bulsho badan oo kala jaadjaada oo xoolo dhaqataya. Waxaanu ballan qaadaynaa buliisaan inaannu dhex marno, ka dhex shaqayno oo ilaalinno. Waxaan safarayaa bulshada. In badan bay xidhnayd goobtu. Cidda ay xidhnayd waa idinka, cidda loo dayactiraya waa idinka. Haddaan la wada ilaashan inoo hagaagi mayso. Waxaan leeyahay bulshada, marna xoolaha ha laga ilaaliyo, marna dadka kale ee waxa weeye mudarrada ku haya ha laga ilaaliyo, oo yaanay suurto gelin ninku intuu xoolihiisii soo geliyo inuu haddana cawskii ka gurto. Yaanay suurto gelin intuu meel waxa weeye halka u dhowisa ka galo taarkii uu dalooliyo. Waxay hadhowta imanaysaa meeshii lagugu tala galay inaad manaafacasato, haddii aad u geysato khasaare aad u geysato, adna inaad cawaaqib xumo kala kulmi doonto oo dee lagu xuri doono. Waxaan leeyahay ciidanka biliisku si wacan buu idinla shaqayn doonaa, wuu idin dhex joogi doonaa, wuu idiin adeegi doonaa, wuxuu idinka qaban doonaa uun ciddii wax dhibaal u keenta mashruuca.
Wasiir, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee qorshaysan ee loogu talagalay in wakhtiga adag lagaga baxo seerahan, iyadoo laga faa'iideynayo seerayaasha kalena. Waxaa jira seerihii Bancawl, isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Marka wasiir, waxaan halkan hambaliyey bogaadinu marinayaa howlwadeennada haya seerahan Aroori oo si karti iyo aqoon leh uga shaqeeyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa Seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaha idhaahdo, saa la sheegay, bishaa ama labadaa bilood ay furan tahay, xoolo lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela. Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu tala galnay seeraha inay daaweeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ah dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona haddii la idhaahdo muddadaa ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil inta roobku daaya haddii la idhaahdo. Seerahan haddaan idinka sheekeeyo taariikhdiisa, waxaa la furay waxaa la xidhay 2017-kii. Tacab badan baa lala soo maray, dad baa ku dhintay, waxaa iska caabin xoogaa kaga hortimi bulshada, iyagoo u moodayey in ujeeddo kale laga leeyahay. Oo adiga arkaya faa'iidadiisii maanta oo ah maalin markii saddexaad ee la furo maanta. Laba jeero hore waa la furay, maantana waa markii saddexaad. Anagu xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu neefka xoolaha iyo qofka la joogaba priority-ga iyo muhiimadda aanu siino, halku joogo ugu talagalno. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay hirgelisay iminka 100-kaa cisho in ay ku tala jirtaana 100-kaa cisho inay gaadho 23-ka degmo doorasho aynu leenahayba in la gaadhsiiyo dawooyinka, oo qofku aanu Hargeysana imanin, Burcana aanu imanin, goorta degmadiisu ay tahay ka qaato xoolihii. Iminka waxaa jirta meelihii loogu talagalay emergency-ga oo aad ka heli kartaan, saacadda garaacdaan isuduwuu joogaa, markaaba tiim baa idin soo gaadhaya. Qayladhaantii ka soo baxaysay Oodweyne oon maqlayay daraatoole, markii ugu horreysay saa uga soo baxday, isla habeennimadii dawadii iyo kaydkii wixii o dhan waa la geeyey, waa la soo raray.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, banka seeraha Aroori.